Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kanaalkayga qurxinta kusoo dhawaada iyo from Finland, guriga walaashay waa guriga idinkala hadlaayo. Soo dhawaada, aad baa idiin salaamaya. Walaashiina holiday ku jirta waaye, laakiin haddaan holiday ku jirto xataa idinma iloobayo. Walaalahay qaali, like-ta ii saar, like-ta hala dhaafinina, igu caawi, free waaye. Subscribe qofkan weli ii saaran ii saara, ajri xasanaad. Thank you very much, garabkiina waa idinkaga mahad celinaya. Walaalahay qaali, waa from Finland, waa idin salaamaya. Maanta waxaa idin tusaaya wax yar oo aniga aan marsanaya weekan oo dhan aan marsanaya, idin tusinaya oo wixii madow ah kaa fiqi waayo askaga fujinayso. Dhabarka horta marka ugu horreysa maskaxdeeda kusoo dhacay, dhabarkaaga hadduu madow yahay, dad dhabarka madow baa jiro. Hadduu dhabarkaaga madow yahay, dhabarkaa marinaysa, waa ku daynaysaa, nusaaca ku daynaysaa, burushka iyo waxaa qubaysata asaga dhaqaysaa. Haddaad gacmaha madow ku leedahay, haddaad wejiga madow ku leedahay, waad marinaysaa. Markuu kugu qalalo waa iska dhaqaysaa, waa caadaysanaysaan. Waxaa waaye wax walba oo discoloration ah ama wejiga magaciisa kalakaan ah ama dhabarka korka dhan aa marsan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa scrub aa ka dhigan kartaa. Walaalahay qaali, may maqlaysaa? Aad baa idiin salaama, walaashin Fahiimo waay from Finland. Aad baa idin salaamay. Adduunada meel walba iga fiirsataan. Waddanka ugu weyn oo layga fiirsado waa jakin gareeyaa. Waddanka ugu weyn oo shacabkayga jooga Soomaaliya waa Soomaaliya. Say tahay aa laygaga fiirsadaa. Waxaa kusoo xiga UK, UK-na waa layga eegtaa. Waxaa kaloo layga eegtaa Maraykanka iyo Canada kusoo xigo, waa i fiirsataan. Waxaa kusoo xiga Sweden iyo Norway aa kusoo xiga. Marka kulligiin waa idin fiirsa, laakiin Soomaaliya waddankaygii layga fiirsado 60% waxaa layga fiirsadaa Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba Soomaaliya aa ka joogtaan, walaashiin fiirsataan, aa xiisaynaysaan, aa wax ka faa'iidaan. Thank you very much walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel walba iga fiirsataan. Hala iisoo qoro comment meesha aa waddanka iga fiirsato, iisoo qor. Waxaad tirahdaa, "Fahiimo abaay, waxaan kaa fiirsadaa waddanka ay waddanka." Iisoo qor waddamada iga fiirsataan. Waa jeclahay inaan akhriyaan ogaado waddamada aad joogtaan oo iga fiirsataan, walaalahay qaali. Marka wax agoyn weys, ama dhabarka ha ahaado ama korkaaga ha ahaado, meeshuu rabta scrub waay, korkoo dhan baa marsanaysaan. Wax walboo go'i waayo waa kaa go'ayaan biidni Illaahi kariim. Laakiin wiigii laba jeer inaa marsato waay. 4ta wiiga ugu horeysa wiigii laba jeer marso, waa yaabaysaa. Scrub waay waxaa idin tusaaya walaalahay qaali oo aada wanaagsan. Weelaa soo qaadanaysaa, waxaa dhigaysa maaha, waxaa dhigaysa ma aha, weelaa soo qaadanaysaa. Markaas aad marsanayso aad qarsanaysaa. Waxa ugu horeeya walaalahay qaali, aad halkaa caanaha garoorka. Caanaha garoorka caadi ma aha, skinka maqaarka aad buu ugu fiicanya, wuu caddeeyaa, wuu wixii magaciisiyo inflammationka iyo infection ku jira iyo wixii bacteria uu kaa dilayaa. Aduu intaasoo kale macalgada weyn oo caano garoora ku shubanaysaa. Waa lactic acid waaye caanaha garoorka walaala, aad buu ugu fiican yahay, skinka ugu fiican yahay, waana caddeeye, wuu ku caddaynayaa caanahaas garoorka. Halkaas marka hal macalgada weyn ku shubato, halkan waxaa ku jira oo exfoliate ah oo runtii xitaa anti aging ah oo kaa qaadaya maqaar ka dhintay. Kafeega waa kafeega aad buu u fiican yahay. Intaasoo kale hal macalgada weyn oo kafeeyaa ku darsanaysaa, waa isku qasanaysaa. Waxaan oo meelaha dukaamada lagu iibiyo waa waxaas oo lagu habeeyey oo lagu magaciiseeyo, qasac qurux badan lagu soo geliyey. Laakiin haddaa fahantid, aniga hal xaba kareem gurigayga, hal xaba kareem oo qasac ku jira gurigayga kama helaysid. Wixii aan u baahanahay anaa samaysto. Saas markaa iskugu qasato oo kafeeyga iyo caanihii garoorka asaa iskugu qasto, waxaa ku darsanaysaa macalgada weyn oo aloe vera. Kulligiin waa wada haysataan. Waxa markaa marsanayso waa badsanaysaa sa adig u baahan tahay, saa ugu baahan tahay korkaaga intuu leegyahay, ama waa yaraysanaysaa ama waa badsanaysaa. Adig macalgadaas ku daray aniga idinku tusaayaa, laakiin adiga waxaa marsanaysaa, waxaa qasanaysaa wixii korkaaga intuu yahay. Waa scrub, wax kasta uu kaa fujinaya maqaarka qaleelka ah, maqaarka qalalay, dadka dhabarka kalakaanka ka ah, wejigaa marsanaysaa, meel walbaasaa u marsanaysaa. Scrub waay. Waxaa ku darsanaysaa far iyo suul, far iyo suul waxaa ku darsanaysaa oo huruud ah, intaasoo kale oo far iyo suulka huruuddaa ku darsanaysaa.
Huruudda waxaa waaye waa qaboojiye, waxay kaa dilaysaa cuncunka. Haddaa cuncun leedahay waa ku caddaynaysaa, haaraha way u fiican tahay. Huruudda waxaa waaye waa qaboojiye. Waxa ugu dambeeya oon ku daraayo, walaalahay qaali, waa vitamin C. Vitamin C haddaad haysanin, liinta vitamin C ah liinta ku miirta. Liinta waxa waaye antioxidant, way ku yareynaysaa, way ku caddaynaysaa. Vitamin C-ga haddaad haysanin, aada kan haysanin, waxaa ku darsanaysa adow shan lix dhibcoodaa ku darsanaysa oo vitamin C ah. Waa kuu diyaar, waa kuu diyaar. Meel alle iyo meeshii aad wasaq ka goyn weyday ama ka goyn weyday madow ama haara ka goyn weyday aa marinaysaa wejiga. Tartiib baa markaa marinaysaan, tartiib baa u marinaysaan wejiga. Markaasaa gacan khafiifa asaa ugu wareejinaysaan wejiga. Ha xoqina wejiga, ha xoqina, laakiin tartiib baa saas ugu wareejinaysa. Laakiin dhabarka iyo haddaa gacmaha kule, korka intiisa kale, lugaha hoose iyo iska mariya. Summeraa lagu jiraa, ku xoqa. Marka waa ku xoqi kartaan korka intiisa kale, saasa ugu xoqaysaa. Markuu cabaar xiismo, dhag dhag wuu kugu soo baxaya. Waa kaas. Waxaa ku jira kafeegii iyo wixii, saasaa ugu xoqaysaa, waa daynaysaa, isku jijibinaysaa. Wiigi laba jeer afarta wiiga ugu horeysa isticmaala. Kadibna waxaa isticmaashaan wiigi hal mar idinku filan. May fahanteen? Hadda waa kaastee, samaysta. Waa walaashin Fahiimo. Is arag dambe Finland idinkala waxa idinka tusaysa oo Finland iyo guriga walaasha dhex fadhida. Aad baa idin salaamaya, asxaabtayda qaaliga ah. Xafidullah baa idin leeyahay. Like-ta please igu caawiya, subscribe qofka ii saaran ii saara. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.